Asalaamu calaykum. Waan yara degdegsanay, bal horta video ila dhegeysta in yar, kadib aan isku soo noqono.
Saara Halgan iyo xarunteedu in lasoo hadal qaado ma geydo. Waa halgamaa, waa halgamaa.
Odayga wayna Kaahin waa odaygii dheeraa oo ku soo noqonaya. Xoogaha waxaan doonayaa in yaroo dantiisa inaan u sheego. Kadib waxaan doonayaa horta habeen dhawood ciyaar weyn baa dhacday oo dhinaca TikTok ka dhacday. Ciyaarta waxaa hogaaminayey nin la dhaho Baabka Burco baa laygu yidhi, waxaana caawinayay nin Isti la dhaho oo buran, dhinacan kalena nin la dhaho, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, Cadnaan Model oo uu caadinaya mid Nullo la dhaho ayaa caawinaya baa laygu yidhi. Ciyaar weyn bay ahayd oo haddii Rabbi ku idmahayo saamayn keentay, in badanna laga sheekeeyey. Haddaba waxaa idiin hayaa ciyaarta ciyaar ka weyn ayaa soo socota. Waxaa wada ciyaari doona Cabdiraxmaan Ciro oo haddii Rabbi xukmaayo matalaya Baabka Burco oo ay isku astaan yihiin, waayo Baabka Burco qarankiisuu jecel yahay, dadkiisuu jecel yahay, Isaaq buu isu keenay, reer Somaliland buu isu keenay. Cirona waa saas oo kale, waa ninkaa dadkiisa isu keenaya ee haddii Rabbi xukmaayo dalkiisa jecel, waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la ciyaaraya Cabdiraxmaan Ciro Cadnaan Model baa la ciyaaraya, waa odaygii Muuse. Cadnaan Model iyo Muuse Bixi in badan bay isjebaxaan. Cadnaan Model horta waa nin haddii Rabbi xukmaayaan caqli badan lahayn, waa sida Muuse oo kale. Bowe Puntland baa ku fadhiyaa buu yidhi. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ka caqli badan wuxuu ku yidhi, anna waxaan ku fadhiyaa Baabka Burco. Adeeg halkaasi boogdi ka fahan. Muuse Bixi waad ogeedeen fashilkiisa, ninkana waa fashilmay. Haddii Rabbi xukmaayo Muuse Bixi dadkii o dhan baa ka kala yaacay, ninkana reerkiisii ilaaba jartaykiiba dhac ka kala yaacay. Hangar meel waxaan ku hangallow isagoo ah taagan buu arkay. Waa saas oo kale. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxaa la socda Isti baa la socda, shaxdu dhigaysti idinka ogaa. Marka Isti waxaa ka dhigan Xirsi Cali Xaaji Xasan, ninkaasaa la socda oo shax balaayaa u dhigaya. Ninka kale haddaba haddii Rabbi xukm Cadmaanool ama Muuse Bixi aadba saa u taqaanee yaa la socda? Waxaa la socda ninka loo yaqaano Mulla la socda. Oo Mulla waayo daweyna Kaahin, odayga dheer ee aan wax haddii Rabbi xukmaayo qorshe ahaynin ee wasaaraddiisii ka adkaan la, ninkaasaa la socda ee maalin kasta qabiilka iyo reerka haddii Rabbi xukmaayo shakhsiyaadka caaya. Markaa runtii ciyaartaasaa soo socota, ciyaar saamayn labay noqon doontaa. Sidii loogu tuuntay Cadnaan Model iyo tiimkiisa baa Muuse Bixiyo tiimkiisana loogu tuman doonaa. Ciyaartaasi Somaliland oo dhan waynu diyaargarowdaa. Waa inaad maanta sii kala doorataan: ma Isti baad, ma Baabkaad Burcaad u codaynaysaan iyo Isti, mise Cadnaan Model iyo Mullaad u codaynaysaan? Bal commentiga kusoo qora. Waa yahay, haddana odaygan u soo noqdo dheer ee ina Kaahin. Odaygan horta waa in badan bay kuna war odaygu waa dhalafalooqoobay, odaygu waa weynaaday, war odaygu waa tala ma hayo, war odayga hadalka waa loo soo dhiibtaa, war odayga dariiqa laga kaxeeyo. In badan baynu ku lahaa. Maanta wataa caddayntiisa. Wuxuu yidhi halkuu dee wasaarad dhan baan u dhiibnayo, dal dhan baa loo dhiibayo, ciidankiibuu ka soo cararayo. Halkuu dee fashilkiisa sixi lahaa ee xushoon lahaa buu leeyahay Sahra Halgan lalama hadli karayo. Ma ina yar baa tahay adigu? Ma waxaa tahay fanaan baa tahay? Ma dadka meelahan oday weyn baa tahay oo 120 sano jira? Wasaaradda arrimo gudeed baad haysaa. Halkee isu soo mari karaysaan adiga iyo islaanta la dhaho Sahra Halgan? Halkee isu soo mari karaysaa? Moogtay waa loo dhiibaa odayga hadalka. Waxaa lagu odhanayaa maanta xilligaa ciddaa gal, maanta islaantaa gal, maanta qofkaa ammaan. Saar Halgan unbaa dhigta lagu dhufanaya, uu qaylinaya odaygu. Odaygaas waa dhalafalooqoobay, Habar Jeclana ma matelo, Somalilandna ma matelo, odaygaa dariiqa laga kaxeeyo intaas. Asalaamu calaykum. Waan yara degdegsanay, bal horta video ila dhegeysta in yar, kadib aan isku soo noqono.
Saara Halgan iyo xarunteedu in lasoo hadal qaado ma geydo. Waa halgamaa, waa halgamaa.
Odayga wayna Kaahin waa odaygii dheeraa oo ku soo noqonaya. Xoogaha waxaan doonayaa in yaroo dantiisa inaan u sheego. Kadib waxaan doonayaa horta habeen dhawood ciyaar weyn baa dhacday oo dhinaca TikTok ka dhacday. Ciyaarta waxaa hogaaminayey nin la dhaho Baabka Burco baa laygu yidhi, waxaana caawinayay nin Isti la dhaho oo buran, dhinacan kalena nin la dhaho, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, Cadnaan Model oo uu caadinaya mid Nullo la dhaho ayaa caawinaya baa laygu yidhi. Ciyaar weyn bay ahayd oo haddii Rabbi ku idmahayo saamayn keentay, in badanna laga sheekeeyey. Haddaba waxaa idiin hayaa ciyaarta ciyaar ka weyn ayaa soo socota. Waxaa wada ciyaari doona Cabdiraxmaan Ciro.
Oo haddii Rabbi xukmaayo matalaya baabka Burco oo ay isku astaan yihiin, waayo baabka Burco qarankiisuu jecel yahay, dadkiisuu jecel yahay, Isaaq buu isu keenay, reer Somaliland buu isu keenay. Cirana waa saas oo kale, waa ninkaa dadkiisa isu keenaya ee haddii Rabbi xukmaayo dalkiisa jecel, waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la ciyaaraya Cabdiraxmaan Ciro Cadnaan Model baa la ciyaaraya, waa odaygii Muuse. Cadnaan Model iyo Muuse Bixi in badan bay isjebaxaan. Cadnaan Model horta waa nin haddii Rabbi xukmaayaan caqli badan lahayn, waa sida Muuse oo kale. Bowe Puntland baa ku fadhiyaa buu yidhi. Ninka Cabdiraxmaan Ciro oo ka caqli badan wuxuu ku yidhi, anna waxaan ku fadhiyaa baabka Burco. Adeeg halkaasi boogti ka fahan. Muuse Bixi waad ogeedeen fashilkiisa, ninkana waa fashilmay. Haddii Rabbi xukmaayo Muuse Bixi dadkii o dhan baa ka kala yaacay, ninkana reerkiisii ilaaba jartaykiiba dhac ka kala yaacay. Hangar meel waxaan ku hangallow isagoo ah taagan buu arkay. Waa saas oo kale. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxaa la socda Isti baa la socda, shaxdu dhigay Isti idinka ogaa. Marka Isti waxaa ka dhigan Xirsi Cali Xaaji Xasan, ninkaasaa la socda oo shax balaayaa u dhigaya. Ninka kale haddaba haddii Rabbi xukm Cadmaanadol ama Muuse Bixi aadba saa u taqaanee yaa la socda? Waxaa la socda ninka loo yaqaano Mulla la socda. Oo Mulla waayo daweyna Kaahin, odayga dheer ee aan wax haddii Rabbi xukmaayo qorshe ahaynin ee wasaaraddiisii ka adkaan la, ninkaasaa la socda ee maalin kasta qabiilka iyo reerka haddii Rabbi xukmaayo shakhsiyaadka caaya. Markaa runtii ciyaartaasaa soo socota, ciyaar saamayn labay noqon doontaa. Sidii loogu tuuntay Cadnaan Model iyo tiimkiisa baa Muuse Bixiyo tiimkiisana loogu tuman doonaa. Ciyaartaasi Somaliland oo dhan wayna u diyaargarowdaa. Waa inaad maanta sii kala doorataan: ma Isti baad, ma baabkaad Burcaad u codaynaysaan iyo Isti, mise Cadnaan Model iyo Mullaad u codaynaysaan? Bal commentiga kusoo qora. Waa yahay, haddana odaygan u soo noqdo dheer ee ina Kaahin. Odaygan horta waa in badan bay kuna war odaygu waa dhalafalooqoobay, odaygu waa weynaaday, war odaygu waa tala ma hayo, war odayga hadalka waa loo soo dhiibtaa, odayga dariiqa laga kaxeeyo. In badan baynu ku lahaa. Maanta wataa caddayntiisa. Wuxuu yidhi halkuu dee wasaarad dhan baan u dhiibnayo, dal dhan baa loo dhiibayo, ciidankiibuu ka soo cararayo. Halkuu dee fashilkiisa sixi lahaa ee xushoon lahaa buu leeyahay Sahra Halgan lalama hadli karayo. Ma ina yar baa tahay adigu? Ma waxaa tahay fanaan baa tahay? Ma dadka meelahan oday weyn baa tahay oo 120 sano jira? Wasaaradda arrimo gudeed baad haysaa. Halkee isu soo mari karaysaan adiga iyo islaanta la dhaho Sahra Halgan? Halkee isu soo mari karaysaa? Moogtay, waa loo dhiibaa odayga hadalka. Waxaa lagu odhanayaa maanta xilligaa ciddaa gal, maanta islaantaa gal, maanta qofkaa ammaan. Saar Halgan unbaa dhigta lagu dhufanaya, uu qaylinaya odaygu. Odaygaas waa dhalafalooqoobay, Habar Jeclana ma matelo, Somalilandna ma matelo. Odaygaa dariiqa laga kaxeeyo. Intaasaa kusoo gabagabeynaya khudbadaydan kooban. Wasalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan yara degdegsanay, bal horta video weyla dhegeysta in yar kadib aan isku soo noqono.
Saara Halgan iyo xarunteedu in lasoo hadal qaado ma geydo. Waa halgamaa, waa halgamaa.
Odayga wayna Kaahin waa odaygii dheeraa oo ku soo noqonaya. Xoogaha waxaan doonayaa in yaroo dantiisa inaan u sheego. Kadib waxaan doonayaa horta habeen dhawood ciyaar weyn baa dhacday oo dhinaca TikTok ka dhacday. Ciyaarta waxaa hogaaminayey nin la dhaho Baabka Burco baa laygu yidhi, waxaana caawinayay nin Isti la dhaho oo buran, dhinaca kalena nin la dhaho haddii Rabbi kuusama ogol yahay Cadnaan Model oo uu caadinaya mid Mullo la dhaho ayaa caawinaya baa laygu yidhi. Ciyaar weyn bay ahayd oo haddii Rabbi ku idmahayo saamayn keentay, in badanna laga sheekeeyey. Haddaba waxaa idiin hayaa ciyaarta, ciyaar ka weyn ayaa soo socota. Waxaa wada ciyaari doona.